Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay meesha ka saartay deganaanshihii nabadgelyada iyo qabsoomidda doorashooyinka oo ahaa labada tiir ay Somaliland ku faanaysay muddada 30-ka sano ku dhow ee ay jirtay. Afhayeenka xisbiga Wadani oo Khamiista 24-ka Oktoobar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay qabashada doorashooyinka oo ay iyadu tahay cidda keliya ee leh mas-uuliyadda, taas oo aanay la wadaagin dadweynaha iyo xisbiyada siyaasadda midkoodna. Xisbigu waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu hanti urursi uu sheegay inuu kaga mashquulsan yahay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ay ahayd inuu guto, oo ay ugu horeyso adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta Somaliland. Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu mar kale ku celiyey doodda xisbigiisa ee ah in Madaxweyne Muuse Biixi uu si badheedh ah, isaga oo carqaladaynaya geedi socodka doorashada, uu xubinnimada komishanka doorashada uu u soo sharaxay xubin komishankii la bedelay ah oo ay xisbiyada iyo madaxweynuhu hore uga heshiiyeen, iyo in la bedelo siyaasi xubin ka ah xisbiga talada haya oo uu sheegay in sharcigu diidayo. Afhayeenka xisbiga Wadani oo ka hadlay tallaabooyinka uu xisbigiisu kaga jawaabayo tallaabooyinka uu sheegay in xukuumaddu qaaday, calaamadna ay u yihiin inay doorasho diyaar u ahayn, waxa uu sheegay in hadda kadib uu xisbiga Wadani diyaar u yahay in dagaal adag oo siyaasadeed kaga hortago tallaabooyinka xukuumadda. Dhinaca kalena waxa uu difaacay go'aanka uu xisbiga Wadani ku hakiyey xubinta guddiga doorashada, isagoo oona sheegay in baarlamanka aan la horgeyn karin arrin sharci ahaan xaaraan ah, sidaa awgeedna aanu xisbigu xalkeeda u daynayn golaha wakiilada. Afhayeenka xisbiga Wadani waxa kale oo uu ka hadlay muddo dhaafka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka Somaliland, isagoo oona sheegay in golaha deegaanka ee wakhtigiisu dhammaaday ay sharci ahaan xaaraan tahay inuu shaqo qabto oo ay ku jirto inaanu cashuur ururin karin.
Wakiilka Somaliland u jooga dalka Kenya, Mudane Baashe Cumar, ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xidhiir diiran oo taariikhi ah iyo iskaashi dhinaca ammaankahi. Mudane Baashe oo toddobaadkani magaalada Nairobi kula kulmay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u magacaabay Kenya ayaa sheegay in ay labada dhinac ka wada shaqaynayaan siday u sii horumarin lahaayeen xidhiidhka labada dal. Mudane Baasho xafiiska Somaliland ee magaalada Nairobi ku qaabilay danjiraha cusub ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay saaxiib muhiim ah oo ay Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay Somaliland iyo Itoobiya, shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay jaal ku yihiin mashruuca maalgelinta dekedda Berbera oo kaalin muhiim ah ka qaadata isku xidhka dhinaca badda ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. War shabakadda wararka ee Business Week ee xaruntoodu tahay dalka Uganda baise ayaa intaasi ku dartay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo sanduuqa horumarinta Abu Dhabi ay dhisanayaan 250 kilomitir oo ah jid labada haad ah oo isku xidha magaalada Berbera iyo magaalada Togwajaale oo ku taala xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Mudane Baashi waxa uu dalka Itoobiya ku ammaanay in ay ka mid tahay dalalka Afrikaanka ee sida diiran u soo dhoweeyey in Somaliland ay dalkooda ay wakiilo ku yeelato, Somaliland oo ah dal aanu adduunka weli aqoonsan. Dhinaca kalena, safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya, Danjira Meles Alem Tekle, ayaa sheegay in Somaliland ay kaalin muhiim ah ka qaadatay ammaanka dhinaca badda iyo xoojinta ganacsiga dalkiisa. Danjira Meles waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay marin uu dalka Itoobiya kaga xidhmo badda oo muhiim u ah dhoofka iyo soo dejinta dalka Itoobiya. Wakiilka Somaliland ee dalka Kenya waxa uu sheegay in Somaliland ay dadaal ugu jirto si horumarinta xidhiidhka ganacsi ee ay la leedahay Itoobiya, hab labada dal faa'iido ugu jirto xidhiidhka ganacsi oo uu ka mid yahay duulimaadyada shirkadda diyaaradaha Itoobiya ku timaado Hargeysa iyo ganacsi uu sheegay in uu gaadhayo 600 ilaa 700 oo milyan oo ah badeecado ay Somaliland sanadkii u gudbiso dalka Itoobiya.
Xildhibaan ka mida golaha deegaanka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u dhintay dhaawac dhowaan ka soo gaadhay rasaas uu ku dhuftay guddoomiyaha degmada Warsheekh oo tababarsiinayay Xildhibaan Xasan Cali Xasan Markaan oo habeennimadii Arbacada ee 23-ka Oktoobar ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada Muqdisho ayaa u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaadhay rasaasuu ku furay guddoomiyaha degmada Warsheekh Xasan Xaaji Maxamed Dafaarey. Guddoomiyaha degmada Warsheekh Xasan Xaaji Maxamed Darfey oo siinayay tababar la xidhiidha isticmaalka baastooladaha. Xildhibaanka geeriyooday ayaa lagu dooratay doorasho bishii Agosto ee sanadkan ka dhacday degmada Warsheekh.
Maxkamad ku taala degmada Brooklyn ee New York ayaa Arbacadii 23-ka Oktoobar dacwad ku soo oogtay laba Soomaali ah oo loo haysto inay yihiin burcadbadeed sanadkii 2012-kii afduub u qabsaday muwaadin u dhashay dalka Maraykanka. Maxamed Taaliil Maxamed iyo Cabdi Yuusuf Xasan oo xabsi lagu hayo ayaa ay maxkamaddu ku soo oogtay dacwad argagixisnimo oo ah in ay ninkan oo warfidiyaan ahaa muddo 2 sano ah ku haysteen deegaanka Gaalkacayo ee gobolka Mudug. Dacwad soo oogayaasha kiiskan ayaa bishan Oktoobar 9-keedii caddeeyey in eedaha labada nin lagu soo oogay ay ka mid tahay haysasho hub oo sharci darro ah iyo dabin, afduub iyo hanjabaad dil ah oo iyaga oo hub khatar ah adeegsanaya ay u geysteen muwaadin Maraykan ah. Waraaqaha dacwad soo oogayaasha laguma caddayn magaca muwaadinka Maraykanka ah ay labada nin afduubeen ama ka shaqeeyeen in la afduubo, laakiin warfidiyeen lagu magacaabo Michael Scott oo wakhtigaas Gaalkacyo lagu afduubay ayaa wargeyska New York Times sanadkii hore u xaqiijiyey in uu dhibanaha dacwadani uu isaga yahay, wakhtigaas oo ahaa markii dacwadda koowaad lagu soo oogay Taaliil oo ka mid ah labada aadeysane. Michael Scott ayaa bishii koowaad ee 2012-kii laga afduubay magaalada Gaalkacyo. 2 sano kadib oo ahayd bishii sagaalaad ee 2014-kii ayaana la sii daayey kadib markii laga bixiyey lacag madax furasho ah oo dhammayd 1.6 milyan oo doolarka Maraykanka.
Taliyaha ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha ee Soomaaliya, Admiraal Cabaas Amiin, ayaa xaqiijiyey in dhowaan ay degtay doon ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Admiraal Cabaas oo Khamiista 24-ka Oktoobar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shilkan ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo raashin u siday ciidamo kale oo ku sugnaa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo dhinaca kalena sheegay inaanay jirin dhibaato soo gaadhay doonta oo ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wakhtigana ay doontaas iyo doon kale oo gurmad lagu diray ay ku sugan yihiin xeebta degmada Cadaale, iyadoo Khamiista 24-ka Oktoobarna la filayo in ciidamadaas saarnaa doontu ay soo gaadhaan magaalada Muqdisho. Ciidamada Midowga Yurub ee ku howlan xeebaha Soomaaliya ayaa hore u sii daayey sawiro iyo warar ay ku sheegayaan inay dhowaan badbaadeen ciidamo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo ay dooni la degtay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in aanu isu dheelitirnayn ganacsiga ay isdhaafsadaan Somaliland iyo wadamada ay xidhiidhka ganacsi la leedahay, taas oo uu ku sameeyey waxyaaba ay Somaliland soo saarto oo aan sidii la rabay loogu iibgeyn dalalkaasi. Wasiirku Arbacada 24-ka Oktoobar telefishinka Codka Bariga Afrika uga jawaabay su-aal la xidhiidha waxay Somaliland dhaafsato 190 milyan oo dollar oo uu isagu hore u sheegay in ay ku baxdo qaadka kaga yimaada Itoobiya, ayaa waxa kale oo warbaahinta u sheegay in Somaliland uu jiro khayraad badan oo ay Somaliland u dhoofin karto dalalka Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin kalluunka beeyadu, laakiin ay ku xidhan tahay in marka hore ay Somaliland buuxiso shuruudaha looga baahan yahay, shuruudahaas oo aanu wasiirku faahfaahin dheeraada ka bixin. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Sacad Cali Shire, oo hortegay golaha wakiilada ee Somaliland, waxa uu sheegay in 6dii bilood ee u dambeeyey ay sii kordheen waxyaabaha ay Somaliland dibadda ka soo dejisato oo kharashka ku baxa uu kor u dhaafayo 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo uu sheegay in ay ka badan tahay waxyaabaha Somaliland ay dibadda u dhoofiso. Isu dheelitirnaan la'aantaasi sida lagaga gudbi karana ay tahay in kor loo qaado wax soo saarka si looga maarmo waxyaabaha dalka dibaddiisa laynooga soo dhoofiyo. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda waxa kaloo uu sheegay in uu golaha wakiilada uga warbixiyey qorshayaasha wasaaraddiisu, kalana tashaday samaynta miisaaniyad sanadeedka, iyadoo oo wasaaraddu fulinayso nidaamka maamulka maaliyadda dadweynaha oo dhigaya in wasaaraddu ay samaynta miisaaniyadda wadatashi kala yeelato guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si loo darso qaabka ay noqon doonto.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xiga intaan isugu iman doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.